Isku soo baxan ay maanta ay sameeyeen dadweynahan oo sheegay in la boobay dhulkooda oo ku yaala deegaanka Waxar Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay iskugu yimaadeen Daljirka Daahsoon si ay dowladda ugu muujiyaan cabashadooda. Waxaana qaar ka mid ah dadka iskugu soo baxay Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo warbaahinta la hadlay waxay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbadeen in cabashadooda ay wax ka qabato.
Ka hadlaynaa maanta halkan waxaa isugu yimid dadweynahan ee dhibanayaasha ah ee dowladda hoosteeda lagu dhacayo ayaa muujinaya shucuurtoodii, dadkaasoo ah dadka dhulka ku leh soona Waxara Cadde da iyo xa ku leh oo 1983dii laga soo jibiyey degmada Wardhiigley iyo jaamacadaha, oo dhulkii laga soo jibiyey hadda uu qaali yahay kana uu raqiis yahay, ee laga dhacayo wixii ay ku faka lahaayeen ee maanta ku baxsan lahaayeen laga dhacayo, ee ay dhacayaan dad qowlaysato ah, ganacsato ah oo waddanku ka degi la'aa.
Waxaa isu keenay oo aan cabasho ka nahay oo aan dacwo ka nahay annagoo ummad Soomaaliyeed ah oo maaragta insha Allahu tacala dadka dalka iska lahay ah ayaa waxaan ka cabasho ka nahay dad dhulboob ah, shaarka dawladda wata. Maalintii tobanaadaan bannaan baxaynaa, maalintii tobanaadaan isu nimiday, cid wax noo qabaysaahay ma jirto, xafiis nagala ogol yahay ma jirto. Waxaana dawladdu ay sheegtay inay shacabka u dhalatay, ma qologaarhay u dhalatay mase Soomaaliya u dhalatay? Ha caddeeyaan hadday qologaar u dhalatay. Hadday annaga noo dhalatay oo naga dhexayso dawladdu, dhulkii 83dii la baxshay oo sharciga ahaa oo anugu aan leenaho Waxar Cadda ku magacaaban ayaa waxaa loo samaystay dukumiinti been abuur ah. Ummaddana waa laga gedaa, injineerow leeyahay, ganacsadow leeyahay, nin shaarka dawladda watoo la yidhaha Saney oo fadhigiisu yahay Gubadley ayaa ciidan u ah.
Waxay halkan u taagan yihiin dhul laga dhacayo oo ku yaalla Waxara Cadde, dhulkaasoo magaciisa la yidhaha, naqshadda la yidhaha da iyo xa. Waxaana dhacaayo ninka ugu horreeya oo dhacayo waa ninka la yidhaha Saney. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Waldiire, waxaa ku xiga Cabdi Adduunyo, waxaa ku xigo Cumar Muumin. Injineerka dhulka cabiraya oo naqshadda saaray oo kala gadaaya waa ninka la yidhaaha Cumar Muumin waaye. Waxaan u sheegaynaa, waxaan ka codsanaynaa dowladdeenna sharafta leh oo la baxday nolol iyo la baxday nabad iyo nolol la baxday. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa ninka korneelka oo la leeyahay oo dadweynaha dhulkooda dhacayo oo qoryaha maa ku haysto oo qofka istaagaba u soo qaadanayo 2 boron ama 3 boron oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku qoran tahay. Waxaan ka codsanaynaa in Dhaqarsha ninka la yidhaah ninkaas inuu naga qabto, ninkaas inuu naga qabto.
Dad masaakiina colaadii aan ugu qabatay dhulkaas isagoo cidlaa anagoo degan ilmahana baahiyo ooma ku dilay. Waxaanu maaragtay qof gadatay oo ka bixisay wax yar oo jaananka ilmaheeda u baahan yihiin iyo qof la siiyey dowladdii siiyey intaba waa nahay. Waxaan rabnaa ina laka qabto dadka cadowga wax magarata, waa ina laka qabtaan rabnaa, ina laka qabtaan rabnaa hadday islaamnima jirto, haddayna sharci jiro anaa laka qabta ilaa waaga allaan deganahay iyaga oo maaragtay lagu oomaya oo lagu baahan yahay cidlaha qof naga warqabtana lama arko. Anaa laka qabto dadka cadowga ah.
Ibraahim Xaaji, Goobjoog, magaalada Muqdisho.